Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Xogaga TPLF ayaa ku dhawaaqay inay guulo aad u ballaadhan ka gaadheen ciidamada dowladda Itoobiyana ay kala wareegeen deegaano aad u ballaadhan oo jiidda hore ee magaalada Dhesi ee istaraatiijiga ee deegaanka Axmaarada. Xogaga Tigrayga ayaa sheegay dagaalyahanadooda inay deegaano aada u ballaadhan ka qabsadeen milatariga dalka Itoobiya, ayna kusii durkayaan deegaano aada u ballaadhan. Dagaalka xooggiisana uu ka soconayo jiidda hore ee Dhesi, iyadoo halkaasi laga maqlayo hubka aadka u culus ay isu adeegsanayaan xogaga Tigrayga iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ee dagaalada xoogan kula jira xogaga Tigrayga. Sidoo kale deegaanka Canfarta dagaalo aad u xoogan ayaa ka soconaya, iyagoo xogaga TPLF iyo milatariga dalka Itoobiya uu dhex maraya dagaalo aad u culus. Milatariga dalka Itoobiya ayaa sheegay inay deegaano dib uga riixeen xogaga Tigrayga, welina dagaalku uu ka soconayo Zobatu iyo deegaano horle oo deegaanka Canfarta, iyadoo marba marka ka dambaysa uu dagaalku wejiye cusub yeelanayo, xogaga ku dagaalamayana ay qolaba qolada kale ay si weyn weeraro ugu hayso, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiya ay helayaan gurmad aada u ballaaran, xogaga Tigrayguna ay soo daabulayaan dhalinyaro aad u daayar oo dagaalka la soo gelinayo, iyadoo dagaalka saameyntiisa uu bulsho aad u tiro badan deegaanadaasi si weyn uga barakiciyey, dagaalkuna uu ku sii fidayo deegaano hor leh. Xuduudda dalka Eritrea weli waxaa ka soconaya duulaanka ay wadaan ciidamada Eritriyaanka. Ciidanka Eritrea ayaa wada weeraro aad u culus, iyadoo dowladda Eritrea ay wacad ku martay marnana inayna hakin doonin dagaalka ay kula jirta xogaga Tigrayga, TPLF-na ay qarannimada dalka Itoobiya duminayso. Waa sida ay sheegtay dowladda dalka Eritrea. Eritreyana ay u taagan tahay badbaadinta dalka Itoobiya, xogaga Eritriyaankuna ay kusii sugnaan doonaan gudaha gobolka Tigrayga, dagaalka lagula jira xogaga TPLF-na ay wadi doonaan ciidanka Eritriyaanka, iyadoo isku dhacyo aada u ballaaran oo u dhexeeya ciidanka Eritrea iyo dagaalyahanada Tigrayga ay ku dagaalamayaan waqooyi galbeed Tigray iyo xuduudda Badmarlama, halkaana uu ka soconayo dagaal aada u culus. Sidoo kale dagaalyahanada Shena ee ka dhadhaaqa deegaanka Oromada ayaa sheegay inay fadhiisimo aada u ballaaran kala wareegeen ciidanka dowladda Itoobiya ee waqooyiga Gujis, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan dagaal aada culus. Gobolka Oromada ayaa waxaa ka dhadhaaqay jamhado aada u tiro badan oo ay ugu tun weyn tahay jamhadda OLF ee xoreynta shacabka Oromiya, iyadoo ciidamada milatariga dalka Itoobiya si weyn ula tacaalayaan jamhadaha ka dhadhaaqa gobolka Oromada, dagaalo culusna ay ka soconayaan gudaha gobolka Oromada, iyadoo warbaahintu ayna si toosa u soo tabinin dagaalada ka dhacaya gobolka Oromada iyo khasaaraha aadka u ballaadhan ay gaarsiinayaan bulshada gobolka Oromada. Taliyo sare oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu dilay Shabeellaha Dhexe. Taliya Qorole oo ahaa jenaraalka ciidanka booliska dalka Soomaaliya qaybta gobolka Banaadir ayaa maanta lagu dilay jiidda hore ee colaada xoogani ka taaganta, iyadoo dagaalo culusi ay ka soconayaan gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale milatariga dalka Soomaaliya ayaa gulo waaweyn ka gaadhay dagaalka ay kula jiraan xogaga argagixisada, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya marba marka ka dambaysa deegaano aada u ballaadhan ay ka qabsanayaan xogaga argagixisada, dagaalkuna uu ku sii fidayo deegaano hor leh. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha sagaalaad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, xogaga Tigrayga ayaa sheegay inay deegaano aada u ballaaran qabsadeen ayna kusii durkayaan jiidda hore ee magaalada Dhesi ee istaraatiijiga Ee muddada dheer ay ku dagaalamayeen xogaga TPLF iyo milatariga dalka Itoobiya iyo huwantooda. Xogaga Tigrayga ayaa sheegay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Axmaarada inay khasaare aada u ba'an gaarsiiyeen milatariga Itoobiya, aynana sheegeen jiidda hore Dhesi inay ciidamadooda qarka u saaran yihiin, iyadoo dagaallo culus iyo halkaasi ka soconayaan. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa halkaasi gaadhsiinaysa ciidamo aada u tiro badan oo laga soo daabulayo gobolada dalka Itoobiya, dagaalkuna uu ku sii fidayo deegaano hor leh, iyadoo xoogaga sida weyn iskugu haya gobolka Axmaarada waa TPLF iyo dowladda Itoobiya, qolaba qolada kale ay guulo ka sheeganayso, xogaga Tigrayguna ay dagaalka soo gelinayaan maleeshiyaad aada u tiro badan oo laga soo daabulayo waqooyiga gobolka Tigrayga. Deegaanka Canfarta weli dagaalada way ka soconayaan. Xogaga Tigrayga iyo dowladda labaduba guulo waaweyn ayay kala sheeganayaan. Milatariga Itoobiya ayaa sheegay inay deegaano aada u ballaaran ay ka riixeen xogaga Tigrayga, ciidankooduna ay guulo waaweyn soo hoyeen. Hase yeeshee sheegashada milatariga Itoobiya ayaan lahayn wax ka madax bannaan oo kaleete, ayadoo weli dagaalkaasi uu halkaasi ka soconayo. Bulsho aada u tiro badan oo deegaanka Canfarta ayaa ka qaxday dagaalka Zobatu iyo deegaanada buraha silsilada, ayadoo weli halkaasi colaad weyn ka taagan tahay, hubka aada u culusna ay soo adeegsanayaan xogaga ku dagaalamaya deegaanka Canfarta. Dowladda Eritrea ayaa wacad ku martay inayna marnana hakini doonin dagaalka ay kula jirta TPLF, iyadoo sheegtay militariga Eritrea ee ka howlgala waqooyiga Itoobiya inay u taagan yihiin sidii loo ilaalin lahaa dalweynaha Itoobiya jiritaankiisa, ciidankooduna ay weli kasii dhaqdhaqaaqi doonaan gudaha Tigrayga, dagaalkana ay wadi doonaan, iyadoo dagaallo xoogani weli ay ka dhacayaan Badme, Rama iyo deegaanada xuduudka ee Tigrayga iyo Eritreyaanka u dhexeeya, halkaana la sheegay inay kumanaan kun oo qof ay ku waxyeeloobeen dagaalo aan la mahadinin ay halkaasi ka dhaceen, ayadoo xogaga Tigraygu ay ku eedeeyeen ciidamada Eritreyaanka inay weeraro xasuuqa ka geysteen deegaanadaasi, bulsho aad u tiro badan oo rayidana ay ku waxyeeleeyeen goobahan dagaalada xoogan ay ka dhacayaan waa Badme iyo deegaanada kale ku hareeraysan. Taliyo sare oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maanta lagu dilay Shabeellaha Dhexe. Waa Jenaraal Qaroole oo ahaa taliyaha gobolka Banaadir ee booliska Soomaaliya. Taliyahan ayaa la sheegay iyo guuto ciidan uu la socday inay maanta ka baxeen magaalada Muqdisho salaadii Jimco kadib, aynay gaadheen gobolka Shabeellaha Hoose oo dagaallo xoogan ka socdeen. Hase yeeshee taliyaha ayaa halkaasi ka soo gaadheen xogaga argagixisada, dagaallo goosgoos ay halkaasi kula galeen ciidamadiisii, kabtaana uu taliyuhu ku geeriyooday, iyadoo militariga Soomaaliya uu howlgallo aad u ballaaran uu ka wado bartamaha iyo gobolka Hiiraan iyo koonfurta Soomaaliyaba ay ka soconayaan dagaallo aad u culus, xoogaga argagixisadana laga qabsaday deegaano aad u tiro badan, ayaa haddana ciidamada dowladda Soomaaliya uu soo gaadhayaa khasaare aad u baahan, iyadoo dagaalkani uu saameyn aad u ballaaran yeeshay. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.